Fanaanka reer Sanaag ee Saalax Sanaag ayaa ka hadlay xaaladii nabadgelyo darrada abuurtay ee maalintii shalay iyo habeenkii ka horreeyay ka taagnayd magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo deegaano ka mid ah koonfurta gobolkaasi ee geysatay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah. Fanaanku waxa uu si adag ula hadlay dadka aan degganayn gobolka Sanaag ee haddana baraha bulshada ku soo qoraya xaaladda ay ku hurinayaan colaadda iyo inay qabiil ahaan isku nacaan bulshada walaalaha ah ee wada degan gobolkaasi. Saalax ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray waxa uu ku yidhi: dadka dadka ugu gobsan, ugu xadaarisan, qiimaha iyo wada noolaanshaha bulshadana garanaya waa dadka ku dhaqan ama ka soo jeeda gobolka Sanaag. Shalay ilaa saaka mashaqooyinka gobolkaasi ka dhacay markaan warbaahinta fiiriyey cidda shidaalinaysa waa dadka aan deegaanka shaqo ku lahayn oo guryahoodii nabad u jiifjiifa, cidday doonaanba ha ahaadaane. Halka dhalinyartii gobolka ku howlanayd deminta xiisadda colaadeed inta aan ka hadali xataa aad ayay ugu xumayd qadarta dhacday. Haddaad aragto nin balaayo u boobaya, waa nin aan reerkiisa dhinac u dhaafin oo dad la dhaqmin. Dadkana inta Ilaahay ka beeray uun maahee, inta kale bahayin u yaqaan. Laakiin reer Ceerigaabo waa dad ehela, wada degan, isjecel, garanaya qiimaha wada noolaanshaha iyo nabadda. Waa dad iskuulka, madarasada Qur'aanka, ceelka biyaha, baadka, caafimaadka, ganacsiga iyo jidka wadaaga oo isku baahiya kalana maarmin. Ilaahay intaa hainoogu ekeeyo, nabadna hainoogu soo dabaalo. Waxaa sidaasi bartiisa Facebooka ku qoray fanaanka Saalax Sanaag. Sidoo kale fanaankii hore ee Maxamed Biike oo isna deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo ayaa yidhi: baaq nabadeed waa kugu dhimay oo kaa dhimaye, nabadda yaan lagu ciyaarin. Waan ku celinayaa si aad u fahantaan qiimaha nabaddu leedahay. Nabaddu waa horumarka guusha. Mar kale, nabad baa naasna nuuga leh. Inta nabaddu joogta ayuu nimbe laba nin leegyahay. Reer Sanaag baan la hadlayaa, waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco oo dagaalkaasi faa'iido ma lehee dadkaasi walaalaha ah ha la kala gaadho. Waxgaradka iyo indheergaradka gobolkana waxaan leeyahay dabkaas intaanu sii fidin ha la bakhtiyo oo ha lagu soo dabaalo nabad buuxda iyo is-afgarad loo wada dhan yahay. Faa'iidada ugu weyn ee laga helaya haddii dagaal dhaco ayaa ii sheegi karaa nabadda iyo colaadda maxaa u dhexeeya. Markaad intaasi fahanto, weli rajo buuxda ayaad ka leedahay rajada shacabka Somaliland, ayuu yidhi Maxamed Biike. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa degan maanta kadib markii falal amniga liddu ku ahay ka dhaceen magaalada saacadihii hore ee shalay iyo saacadihii dambe ee habeenkii ka horreeyey. Xasiloonida magaalada ayaa ku soo laabatay mid wanaagsan kadib markii guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ay amar ku soo saareen in bandow saacada qaadanaya lagu soo rogo isu socodka gaadiidka dadweynaha ee magaalada Ceerigaabo.